Xasan Garguurtoo lagu helay musuq maasuqii ugu weynaa, ugu weynaay ebed, xaalkoo ku xun, lagana yaabo 6da bilow soo socotay inuu ku waayay xilkiisa. Intaa waxaa dheer Cali Isbaaro iyo Cali Jayte oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kale ah, waxaa lagu daray ayagana leyska dadka laga shakiyo oo baaritaanka lagu haayo. Waa laga shakiyey sida la sheegay. Waxaa loo cogsaday qodobka ah niyad jibinta dad gobollo badan deggan oo hormuud ka ahaa la dagaalanka argagixisada. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalka Riiraan weeye, karon sheegaha arrimaha Soomaaliya. Haddii aan ku hormaro Garguurte, war ka soo baxay dowladda Maraykanka waxaa lagu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu musuq maasuqay, gacantana u geliyey rag saaxiibadiisa iyo xigtadiisa ah hub iyo saanad ciidan iyo qalab kala duwan oo ciidan oo dowladda Maraykanku ugu deeqday ciidanka la yidhaahda Danab ee Maraykanku maamulo ee Soomaaliya ka howlgalay Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanku waxay sheegeen in waxyaalo badanay bixiyeen, sida cagafyada meelaha jaqda loogu talagalay ciidanku inay ku haaqaan, iska rogayaasha, baahala buundooyin oo yaryaroo macbiloo loogu talagalay meelaha yaryaroo biyuhu ku jiraan inay uga tallaabaan, iyo waxyaalo kale iyo saanad kale in dowladda Maraykanku si hadalka u dhigta laga soo helay dad ay Xasan isku dhodhow yihiin xagga xigtanimada iyo saaxiibtinimada. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay arrintaasu in ay khatar ku tahay amniga Maraykanka, kadib markay sheegtay in laga yaabay dhaheen in Jaynuhu uu helo xogta Maraykanka. Waa say hadalka u dhigeen. Maraykanku saa ogtihiin wuxuu iska ilaaliyaa isfidinta Jayno. Marka wuxuu yidhi mar haddii qalabkii aan Soomaaliya geynay loo gacan geliyey shakhsiyaad aan ahayna yidhi kuwaan ugu talagalnay, waxaa laga yaabaa in xogtayna uu ka heli kara Jaynaha sirdoonkiisa Afriko, taasuna ay khatar nagu tahay. Waxay yidhaheen inaan umano dul qaada doonno, mana ka caawi doonno wax dambe oo duqayna iyo wax dambo oo mataqaanay wada shaqayn ah ilaa iyo arrintaa meel laga saaro. Aaday uga caroodeen ayagoo ku soo celceliyey Jina, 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 Jina waa Maraykanku. Maraykanku Jina ka baqaa, waa ogtihiin. Marka haddii wixiis inta la qaado xaafada la geeyo, waxaa laga yaabaa inay xog ku jirto laga helo, way dhici kartaa. Qalab miina baara ku jiro, baawur loogu talagalay saraakiisha ciidamada xabadoo karina ku jiro, wixii oo dhanaa la leexsaday. Xasan waa leexsaday, meelo kaleu geystay. Wixiiyaa marka Maraykan qalaba ugu xirnaa uu soo helay. Wuxuu ka baqay marka ar amow Jaynana intuu dabagal ku sameeyo ku soo dabagalaa asne. Arrintaas marka waxay keentay kala fogaan weyn. Intaa waxaa dheer, Axmed Madoobe iyo Etoobiya waxaa isfahansiisay Imaaraad. Xasan iyo Imaaraad ismahayan, dhabarkaa laisku jiidiyey. Deni iyo Imaaraadna waa isla xirteen, galcadii waxbaa laydinku wareejinaa layidhi. Xasan marke awalba xataa Carabta tegitaankeeda waxaa looga ahaa muqallas, dhabarkaa laisku jiidiyey. Hadda wuxuu u socdaa Qadar. Qadarna waxa uga horreeyo kii kaloo asiga xukunka ugu horreeyey, Farmaajo. Irdii waa xirxiran yihiin. Maraykanna waa kan dhahayo waxaan dowladda siiyaan waxaan ku arkay xaafado magaalada ku yaallo, mana yeelayo. Qodobka labaad haddii aan u galo, waxaa og tihiin guddoomiyaha Hiiraan inuu hadlay 2 maalin ka hor. Hadalkaas oo dadku qaybu tiri waa arrimo siyaasadeed oo loolama jiidin, intooda badanna ay dhaheen siduu u yiriyaan u fasiraynaaho hadal qof weynu meel lasoo istaaga ma aha. Hadalkii waxaa aad uga carooday dowladda Maraykanka oo isbuucyo ka hor ay Cali Jayte wada hadleen, hadal kale iyo kulan kale iyo safiirka Maraykankana ay u ballansanaayeen. Kii horta waa laga kansalay Jayte. Kulankii uu la lahaa iyo wada shaqayntii uu la lahaa waa laga kansalay. Hadalkaa tiriyaad ku waysaa la yidhi. Intaa waxaa dheeroo Maraykanku sheegay ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo Cali Jayte in baaritaan xagga taleefanada iyo dadkay la hadleen ah lagu sameeyo. Hadalkiisay yidhaheen 2 isbuuc ka hor waxay is yiraheen iyo waxay dad kula hadleen waa in la baaro. Taasay dowladda Maraykanku u soo xil saartay gabar lagu sheegay u qaabilsanaha dowladda Maraykanka dabagalka howlaha dadka looga shakisan yahay dhaheen argagixisada, gabar qaabilsan, taasoo maalmaha soo socda soo gaari doonto Soomaaliya. Waxaa la yidhi dowladda Maraykanku wax wada shaqayna ay la yeelanayso ama kulan ah ma jirto. Waa labada Caliyoo kale ah, Cali Jayte iyo Cali Guudlaawe. Weliba waxay yidhaheen waxaan rabnaa inaan ogaanno hadalka Jayte 2 isbuuc ka hor, labadii isbuucoo ka horraysoo dhan labadoodu taleefannaday ku hadleen inaan daqiiqad daqiiqad u baarno.
Oo naloo ongolaado. Waa haddii waxay yidhahaan Maraykanna laga raba kalsooni iyo taakulada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa inaan ogaanay dheheen waxaa hadalka keenay, kaasoo Maraykanku ku sheegay inuu ahaa hadal guud ahaantiisaba niyad jab ku ah shacabka Soomaaliyeed ee u diyaarsanaa yidhaheen la dagaalanka argagixisa. Dadka qaar waxay leeyihiin hadal siyaasadu ahaa madaxweynaha Soomaaliya ula jeeday intuu ka waday, laakiin dadka Soomaaliya ka taageero xagga la dagaalanka argagixisadu waxay yidhaheen siduu u yiriyaan u fasiraynaa, wuxuu ula jeeday waxba nagama gelin, niyadiisana kuma jirno. Waxay dhaheen waa in aan ogaanno waxa loola jeedo saxda iyo wixii hadalka ka hor lagu wada hadli jiray. Waa haddii la rabay dhaheen in nalaga helo wixii horay Soomaaliya nooga baratay. Halkaa markay marayso xaalku waa jiq. Jaytana kulankii uu Maraykanka kula ballansanaa waa laga kansalay, asigana waa ku waay, hadalkiisuu ku waay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka xilalka hayo, intaanad hadlinaha hadalkiinna iska fiiriya. Si aan ula jeeda cid kaa yeelaysa male. Aduu haddaad si ula jeeday, annagu sidaa u tiriyaan u fasiraynaa mogta. Waxaa ula jeedda annaga waxba xaan ka dhaqaan niyadaada aan maan ku jirnaa. Ma sida u tiri siyan haynan u wadaan ognahay waa may, laakiin sida u tiri marka loo fasiro waxaas wax wallahi qof qaada kara maahan. Kuwa ku difaacana anu waaba la yaabanaaba. Waxaa tiriyaa lagu cabira adeer. Haddii Cali Guudlaawe laba ninoo shabaabaha noqoteen, Cali Guudlaawe waa lagu ogaay awalba, adigana hadda waa ku darsoontay. Marka adinkaa khayaar leh, adinkaa geedkaa fooshaan gadaal ka jaray, magaaladii biyo ku soo daayey, sawirro kuwa gelgalo yaa idinka yeelaa sawirro, yaa idinka yeelayo, yaa idinka yeelaya sawirro. Xildhibaanada gobolka ka soo jeedo ee federaalku shalay waxay kulan ka yeesheen xaaladda Beledweyne. Maantane waxay kulan kale leeyihiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo golaha wasiirada. Marka ninka asoo gobol xukumay inta biyo soo faruuray sawir ka qaada oo u maleeyo in asiga wixii meeshaan loogu talagalay lagu shubaayo, haddaad fiicneeda xataa lagugu shubi lahay. Laakiin waddankan dowladow leh, wasaaradow leh, qorshaynow leh, wasaarad gargaarow leh, wasaarad arrimo gudow leh, mid arrimo dibadow leh. Adoo gobol xukumo marka ma waxay hindista haddaad biyo furto in intaad sawir ka qaaddo wixii oo dhan adiga ay ku soo maraan aa musuq maasuqi kartid. Midda kale, gobolku wuxuu leeyahay in ka badan 25 xildhibaanoo federaal iyo afar aqal sare ah iyo waxaasoo dhan. Marka ma waxaad ku fikirteen in haddii sawira la galo, la galo, la galo, la galo, la galo, qof barakacay oo ilmo gacanta ku qabsaday wax lagu helayo? War 2023 la maro haya hadda. Habeenkiia waxaa laysku qoraa Twitter iyo iimeelo. Adduunyada waagii waraaqda la qoray ama bbcsomali.com, Aamina Muuse Weheliye iyo Cabdiraxmaan Nuux Dhuule iyo Cawkiya, Allah u naxariista intii dhimatay, Cabdisanaa Hariiri iyo la sugi jiray 5ta galabnimo iyo 9ka habeennimo iyo BBC la sugi jiray. Caawa barnaamijka waxaa noo daadayinaa la dhihi jiray. Ma ahan wakhtigu hadda, wakhtigu hadda sidaa ku ogeedeen maahan. Waddankuna dowlad dhaxow leh. Waxa waaye dowladda dhaxo wixii soo maro aa laga yaabaa markaa gobol xukunto in ay ku soo marsiiso, ay dadka ku wakiilato. Laakiin hadda kalsoonidaas meesha waaba ka baxdaba. Dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle la yidhaahdo wada shaqayn ka dhexaysaa maba jirta hadda. Villa Soomaaliya kuwa joogaaba kaaga darana. Waxaa la yidhahdaa intaxaan mariyaa. Marka nin kaloo intaxaan mariyaa ah maba is arki karaanba hunguriya meeshaan laisku arkay. Marka waxaan u malaynaa dadka biyaha lagu furay lagama fiirsan, lagamana fikirin. Ninka isaaqad ka raadiya meel Xasan Sheikh iyo Waara joogaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo is yiri ma ama biyo intad furto shamuureyda lagu soo dhiibaa, mawaarihi Xasan Sheikha wax ayaga soo dhaafay adiga kuu dhiibaayo. War bilaa caleyk yaa khaynin, qofka biniaadanka horta inuu xisaabtamaa muhiima mogta. Yaa niman ayagu isku magacaabay ergey ii noqo. Ergeygu muxuu yahay horta? Ergeygu Xasan Sheikh oo magacaaba muxuu yahay? Waa dadu asiga samaysto, asiga u shaqeeyo. Markaas Cali Jaytan intay cagaf biyo geliyeen risaaqad ka raadinaan. War Xasan Sheikh iyo Waara Villa Soomaaliya jooga, wallaahi kuwaas wax soo dhaafay inuuna qof cunayn. Qof kastoo Soomaaliya oo fideogan daawana ama daawo doona waa ogyahay, wax la ogyahay waa taaso. Marka hees daalinaha ilmaadeerayaalow, dadka ayaan biyaha lagu furin, dulmiga dadka ha laga dhaafo. Intii biyahaas qaadeen Ilaahay huu dhib yareeyo. Waxa waaye Soomaaliya waa meel saas lagu macaasho, qof la dilay iyo qof biyo lagu furay